Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Dhowr qodobba waan isdul taagayaa, dhowr qodobba headlineka warka iigu yaalla waan isdul taagayaa. Si wacan may maqashaan? Si wacan may maqashaan? Dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Qaar badan baa madaxa dhulka ku dhufanaya oo la yaabaya xagga sare waxaan ku soo qoray oo aanay ka degaynin xagga sare waxaan ku soo qoray. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiinna. Inta qoraal, inta bahalkani anfacayo, share gareeye, share gareeye, bilaa caleeg isgaadhsiiya. Soona dhowaada. Dhowr qodob baan taabanayaa. Waa mida waxaan isdul taagayaa xeerkii xalay habeenadan odayaashu wadwadeen ee tuurta ku sideen. Qodob kalena waa isdul taagayaa colaadda labaad ee la abaabulayo ee gobolka Sool lagu sii wado ama Laascaanood. Waan isdul taagayaa. Xeerkaan ku horraynayaa, waan hagaajinayaa, fadhiiso. Xeerkaan ku horraynayaa. War xeerkii maxkamaddu soo gudbisay ee komishanku soo gudbiyey ee madaxweynuhu saxiixay, sow reer looma burburinoo lama odhan reer hebel baa ayna diidani, waa in si ay u qancaan waa in la burburiyaa, dabeedna wixiiba la baabi'iyaa, la tiiriyaa oo la yidhaahdaa doorashada la gelayaa waa tii madaxweynaha. Horta Muuse Biixi Cabdida in sidaa looga dee saa u jabay durba dee horta waa mid la yaab leh. Waa halkaa way la maraysaa, waa aragtaan. Haddaba waxaan u sheegayaa, war Somaliland ummad baa wada leh. Samaroon baa ka mid ah, Ciisaa ka mid ah, Habar Jeclaa ka mid ah, Habar Awal baa ka mid ah, Arab baa ka mid ah. Intaasoo ururoo ummadi leedahay oo wakhtigoodii jooga baa socday. Waddankuna sharci buu lahaa. 30-kaa sano sharci iyo qaynuun iyo dastuur baa lagu kala socday. Dastuurkii inta laysku laabay ayay odayaal inoo soo cantatabeen wax cidi dabada ka riixayso aanu garanayno oo cidi maal gelinayso, oo ay dabeedna yidhahdeen kanaa inoo dastuure aanu sidno, waa in sidan la qaataa, waa in sidan la yeelaa. Waaye Samaroon xusbi urur bay wadatay, xusbi horena ma lahayne maxaad ugu warrami? Arab xusbi buu wataa, xusbi horena ma lahayne maxaad ugu warrami? Annagu xusbi baanu wadannaa, habrigo Habar Jeclaa xusbi horena maanu lahayne maxaad noogu warrami? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war Somaliland sharcigeedii haddii waxaas inagu socdo oo socdo, horta saasuu idinku daayey. Reer walibana buuruu kore waa haystaa, cid kaluu wax ku darsadaana waa haystaa, ee nin waliba ku biyacab. Warbaalka iga share gareeya, runtu waa qadhaadha, iga share gareeya. Haddii la yidhi dastuurkii reer baa loo laablaabayaa oo waa la tiirinayaa, adeer dee annaguna markaa dantayada ayaanu ka tashanaynaa. Haddaanu Habar Jeclannahay iyo aayaha yagaanu ka tashanaynaa, nugu wallaahaya. Waaye macnahaygu maaha inaan qarankii anigu ka hor imin. Qaar bay kaga dhigtaa qaranka, qaranka, qarankii qaran ku naxsan. War waanu ku fahmaynaa waxaad ka hadlayso, waanaanu kuu jeednaa. Annagana qarankanaad ka hadlayso waanu garanaynaa ujeeddadaad ka leedahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war dalkani dastuur buu ku kala socday dhowr iyo 30-kaa sano. Laba arrimoodba meelaynu kaga warro habeenkaa caawaa garan mayno. Dastuurkii waddankaa u yaallay la garan maayo. Odayaal baa TV isula keen soo taagay waxaynaan garanaynin oo soo qooshay oo yidhi reer hebel baayo dastuurkii loo burburinaya. Oo waayo Arab maxaa ka hortaagan inuu buur galo? Anoo Habar Jeclaa maxaa iga hortaagan inaan buur galo ama ciddaan dan moodo aan wax ku darsado? Samaroon maxaa ka hortaagan? Horta dastuurkaa waynu laqna. Qodobka labaad, ciidamaynu lahayn. 8 bilood baa xidhe sidaa loogu hayay. 8 bilood ayaa xidhe. 100 jeer baan leef kaga hadlo yidhi war macquul maaha ciidamo lagu hayo xero, war macquul maaha meeshay qabsadaan oo laleeyahay dib uga baxa, war sidaasi macquul maaha. Anoo haddana dowladda taageeraya oo ku difaacaya idaacaddayda oo shaksinimadayda halkaa ula soo fadhiistay. Waaya, haddaba waxaan idiin sheegayaa, ciidamadii Somaliland lahayd ee 30-kaa sane la uruurinayeyna habeenkaa caawaa meel lagaga warramo lama hayo. Waayahay, haddaba dadka beri yaalla ama Habar Jeclo ugu horraysa maxaan u sheegayaa? Qolada Dhulbahantee iyo Daarood kelmad baan leeyahay.
Leeyahay, war waynu isdilay, waynu isdilay, ama qaldanaada ama aanu qaldanaana, waynu isdilay. Rag baa noqoteenoo dee si Ilaahay wax yidhi ciidankii dhexdiisuu iska dilay, jaaniskii maydaan dayicina ka faa'iidaysatay, wixii ay wateenna la hadhe oo rag baa ahaydeen. Dee ha ku talax tegin oo colaadda ha sii wadina ayaanu leenahay, waayo dhiig xaggiinna ka daatay iyo mid xagga iyaga ka daatay midna faa'iida kuma jirto. Waa dhimasha intaa haynoo joogto, miyaynaan caqli lahayn? Intaa haynoo joogto. Qodobka labaad waxaan u dirayaa beeshaa Habar Jeclo la yidhaahdee beri degan. Habar Jecloy, ninka Hargeysa khanaayadda ka soo tumaya, naagaha hamaansanaya ilaa halkaa afku jooga ee soo hamaansanaya, wallaahi bilaahi tallaahi idinku iman maayaan. Wallaahi meeshaana aniga iga qora. War markii hore ciidan qaran baa halkaa joogay, ciidankii waa ina Biixi halkaa ku hor taagnaa. Dee adeer la soo jebi, ilaa hadal waa runkamarayste eh, la soo jebi sow maaha oo beelahaasaa kala sinaydeen. War waxa durbaanka dambe colaadeed Habar Jeclay laydinku garaaca horena, maalin horena waan idiin sheegay, waa qalad. War waa indhala'aan, war waa midaa ku rogmataan Habar Jecloy. Dadka badan ee buuqaya Hargeysa iyo Gabiilaya ka soo danaaniyayaana iyo magaalooyinka kalena, Habar Jeclay dantiinna ma wadaan. Weliba Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bariba waan la hadlayaa. War Ceerigaaba joog, war Ceel Afweyn joog, war Garadag joog, war Fadhigaab joog, war Caynaba joog, war Ceeldhaab joog, war Oog joog, war Qoorlugud iyo Coodanliyo Bilidhiigba joog. War wallaahi dantiinna ma wadaan naagaa Hargeysa ka danaaniyaya iyo dadka halkaa ka qaylinaya dharraqaamaya. Khayaali baa la yidhaahdaa, cadaa dabka lagugu shubaya. Waayah, war nimankaa waynu isdilayni, wixii Ilaahay ka qaybshay baana inagu dhacay iyo taladii ninkaa odayga ahee meesha fadhiya. Ilaa iyo maanta iyo maalintii arrinkaasi dhacayna weli war cad kama hayno xukunkii meesha fadhiyey. Hal qof oo iscasilay ma aragno. Dunida Ilaahay jananka ciidanka iyo madaxweynuhuba way iscasilaan marka tanoo kale dhacdo. Miyaad aragtay ummad indha adag oo sidii u soo fadhida? Naago kalea la abaabulaya Hargeysa inooga dharraqaama oo yidhahda qaranka, qaranka laysgarab taago dhiigga. Oo nimankaasi maxaabiis bay naga qabteen, waynu isdilayni oo waa lala dagaalamayay oo ciidankaa Somaliland bay isdilayeen. Halkay geynayaan iyaga ayay jirtaa, halkay geynayaan iyaga ayay jirtaa. Hadday gobonnimo qaataan oo soo daayaanna arka, hadday xasuuqaanna adeer waa weji dee u yaalla meel. Inaad laakiin baraha bulshada ku xiijisaan maxbuus nimanay ciidankan isdilayeen qabtay, adeer de caqli xumaa la yidhahaa iyo suuq la-aan baraha bulshada idinku soo wajahday kuwa Somaliland taageero. Waaya, Habar Jeclo ku soconaya, waxaan u sheegayaa Habar Jeclo, Habar Jecloy, xuduudka ugu dheer idinkaa Daaroodku ama Harti wadaaga iyo qoladaa Habar Yoonis bari la yidhaahdo. Habar Yoonista kale xitaa isma yaqaanina, durbaanka idinla garaacaysa shaqo Ilaahay iskuma laha, isma yaqaanin. Hawdka Burco marka la marayay meel gorgor shishadiisa iska soo yaro galaan, isma garanayaan. Habar Jeclo iyo Harti iyo Habar Yoonis bari iyaga ayaa ismudan. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa xitaa gamta isu joogsataan oo hadda laysku kiin sii daayo, inaad dhammaantiin sii ceebowdaan oo sii marataan labadiinna dhinacba mooyaane, inaydaan intaa in laga faa'iide a keenin. Laakiin nin Hargeysa jooga ayaa doonaya inuu khanaayada idiin istaadho, khanaayaduu ku jabay ciidankii ku jabiyey reerihii ula soo galo kula soo gabado. Taani baan iscasilin, kii arrimaha gudahee ciidankan iyo mushkiladaba Laascaanood ku soo daayey baan iscasilin. Ina Biixi baa weli soo fadhiyo, warqada soo qorqoraya oo dastuurkiina ku tuntoo yidhi reer baanu kala jebiyey, dhinac kasta ku rogmaday. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaan leeyahay SSC haddaan ku socdo, Habar Jeclo waanu soo noqon. SSC waxaan leeyahay, SSC carabkayga inaan u sheego waan ku khasbanahay inaan carabkayga u sheego SSC waan ku.